Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa bilowday dakhli ururinta cashuuraha beriga ee sanadka 2024-ka ee sii dhammaanaya. Mas'uuliyiinta cashuuraha beriga ayaa ku howlan cashuur ururinta ku baaqatay gaadiidleyda. Taliyaha ciidanka cashuur ururinta Axmed Xasan Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay howlgallo cashuur ururinta ah oo ay wadaan, waxaanu shacabka Somaliland ugu baaqay inay iska soo bixiyaan cashuurihii ku baaqday sanadkani dhammaanaya ee 2024-ka.
Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, anigoo ku hadlaya magaca ciidanka ilaalada cashuuraha dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka codsanaynaa inay cashuur sanadeedka ku baaqatay sanadkan, ama wadamaris ha noqoto ama kala wareejin ha noqoto ama cashuuraha guryaha ha noqoto, inay si sharaf leh oo qarannima ku jirto, muwaadinima ku jirto inay isaga bixiyaan. Sanadku waa gebagabo. Waxaan ka codsanaynaa cashuurta inay bixiyaan. Dhammaan ciidankana waxaan farayaa inay iska xil saaraan oo si akhlaaqi ku jirto ay cashuurta u ururiyaan, culaysna loo saaro sanadkaa gebagabadaa sidii cashuurta dakhligaa loo soo ururin lahaa, haddii ay wadamaris noqoto iyo haddii ay noqoto kala wareejinba iyo cashuurta daaraha, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay wixii cashuur ah ee ku baaqatay sanadkani sii dhammaanaya ay iska bixiyaan.
Sidaa la wada socotaan, maanta waxaa inoo bilaabmaya ololihii ugu dambeeyey, maadaama sanadku gebagaba yahay oo sanadkii 2024 uu inaga sii dhammaanayo. Waxaan ugu horreyn fariin u diraynaa ganacsatada xariirta ah ee ay ku baaqdeen cashuuraha kala duwan inay runtii wixii cashuur ku baaqatay intaanu sanadku dhammaan soo xoreeyaan. Si gaara waxaan u xoojinaynaa cashuurta wadamarista oo uu sanadkii sii dhammaanayo, 9-kaa maalmood ee sanadka ka hadhay, in dhammaan gobollada olole weyn laga geli doono, ololahaas oo lagu soo ururin doono wixii cashuura inaga baaqday. Marka waxaan leeyahay ganacsatada ama gaadiidleyda ama dirawaliinta ama mulkiilayaasha gaadiidku inay si dhib yar u cusboonaysiistaan liisamadooda, u jadiidsadaan wadamarista wixii ka dhiman ay 9-kaa maalmood intaan sanadka kale kusoo gaarin ay bixiyaan. Isla markaana sidaa aragtaan, ciidanku wuxuu ku howlan yahay kaambeynkii ugu dambeeyey, waxaana kaambeynkaasi uu noqonayaa kaambeyn ballaadhan oo gobollada oo dhan lagu soo ururiyo wixii cashuur inaga baaqatay. Waanad mahadsantihiin.